Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada arday maadada afka Soomaaliga, fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharka labaad ee muqararka fasalka sideedaad, maadada af Soomaaliga. Casharka labaad waxaa weeye asna naqtiin, sidaynu hore ugu soo aragnay casharkii koowaad oo naqtiin dhanka naxwaha af Soomaaliga ah. Kanina waa sidii oo kale, isna wuxuu ka hadli doonaa qayb kale oo naxwaha af Soomaaliga ka mid ah oo muhiim ah. Casharka ayaa la naqtiimi doonaa oo ka mid ah casharo hore loogu soo qaatay buugaagtii ka horreysay fasalka sideedaad ee toddobaadkii iyo lixaadkii iyo shanaadkii, bugaagta casharo lagu soo arkay ayaynu naqtiimi doonaa insha Allah. Waxqabadka koowaad waa maxay magacyaal? Waa qayb ka mid ah naxwaha af Soomaaliga, qaybaha hadalka. Su-aashan iyo jawaabteedaba gudaha cashirka markaynu galno ayaynu heli doonaa magacuyaal waxa uu yahay. Magacuyaalku waa farac ka mid ah qaybaha hadalka ee naxwaha af Soomaaliga. Marka ugu horeysa, qaybaha hadalka farac ka mida waa laan ka mid ah qaybihii hadalka aynu soo sheegnay casharkii koowaad in naxwaha af Soomaaliga qaybaha hadalku ay yihiin sagaal qaybood oo aynu ka soo hadalnay. Qayb ka mid ah weeye magacyaalku. Waa erey loo isticmaalo halkii magac qof, neef iyo wixii lamida. Meeshii laga isticmaali lahaa magac qof waxaa la isticmaali karaa magacyaal. Halkii laga isticmaali lahaa magac neef waxaa la isticmaali karaa magacyaal. Magacyaalka waxa aan u kala qaybinaa keli iyo wadar, magacuyaal keli ah iyo magacuyaal wadar ah. Tusaale keli iyo wadar: aniga oo loo isticmaalo lab iyo dhadig labadaba. Gabadhu waxay leedahay aniga, wiilkuna waxa uu leeyahay aniga. Tusaale keli iyo wadar: aniga lab iyo dhadigba waa loo isticmaalaa. Aniga wadar markii loo dhigo waxay noqonaysaa inaga ama annaga, labadaba waa la isticmaali karaa labadaas eray. Waa magacuyaal keli ah iyo magacuyaal wadar ah. Aniga waa keli, inaga ama annagana waa lab. Aniga waxaa isticmaali karo lab iyo dhadig labadaba. Adiga lab iyo dhadigba labadaba waa isticmaali karaan. Jamceedu muxuu noqonayaa? Wadarteedu waxay noqonaysaa idinka. Isaga laba iska leh, dhadig shaqo kuma laha. Isaga jamcooda wuxuu noqonayaa iyaga. Iyada waa magacuyaal dhadig, wadartoodiina waxay noqonaysaa iyaga. Isaga iyo iyada keliya waxay kala duwan yihiin lab iyo dhadig, xagga wadarta waa isku mid, iyaga a la isticmaalaya. Waxaa kale oo magacuyaal ahaan loo isticmaali karaa erayadan hoos ku qoran. Waxaa kale oo magacuyaal ahaan loo isticmaali karaa erayadan hoos ku qoran: waan, marna lab marna dhadig. Oo sideebaa waan marna lab loogu isticmaali karaa, marna dhadig loogu isticmaali karaa? Wiilku wuxuu leeyahay waan baxayaa, waa labki. Gabadhina waxay leedahay waan baxayaa. Labadiiba waa la isticmaali karaa. Oo u taagan markaa aniga. Aniga maxaa loo isticmaali jiray? Marna lab marna dhadig. Anigu waan baxayaa. Aniga marka laga soo tago keliyaad waxaad dhihi kartaa waan baxayaa, waan baxayaa, waan baxayaa, lab iyo dhadig ma kala lahan. Sidoo kale jamci waa isticmaali kartaa, waan baxaynaa. Wuu laba iskale, wuu baxayaa, wuu imanayaa, wuu soconayaa. Wuu lab keliya loo isticmaalaa. Way marna lab marna dhadig. Lab waxaa loo isticmaali karaa markii uu wadar yahay, rag wadar ah marka ay tahay waa la isticmaali karaa way. Laakiin inta badan isticmaalka waxaa iskale dhadigaa iskale, kelida dhadigaa iskale. Way baxday, way timi, way jiifsatay, way huruday, way baxday, waa ka saas ugu isticmaal. Lab wadaraan isticmaali karnaa: way baxeen, way baxayaan, way bixi doonaan, saasaa u isticmaalaysa. Laakiin keli lab looma isticmaali karo, way baxayaa lama dhihi karo. Lab markuu yahay waa markay wadar tahay, ama wadartaasi ha noqoto lab gooniya oo wax wada lab ah, ama ha noqdeen wax isku dhex jira, way aa loo isticmaali karaa. Markii halkaan lab iyo dhadig badan fadhiyaan waxaa leeyahay way fadhiyaan. Hadday wiilal bis yihiin oo badan ayagana oo wadar ah, way fadhiyaan waa loo isticmaali karaa. Dhadig oo hal ahna waa loo isticmaali karaa. Waxaa leedahay way baxday, way fariisatay, way fariisanaysaa, way fariisataa, way fariisan doontaa. Waad marna lab marna dhadig. Waaya.
Waad seebaa ma lab loogu isticmaalaa, marna dhadig loogu isticmaalaa? Waad qaadaysaa, waad qaadaysaa, labadiba waa isticmaali kartaa. Iyadu ama adigu, adigu dheh, adigu waad qaadaysaa oo lab lagala jeedo, adigu waad baxaysaa oo dhadig lagala jeedo. Marka labadiiba waa loo isticmaali karaa. Waad baxaysaa, waad qaadaysaa, qofkuu doono ha noqdo, waxaa weeye adigaa lagala jeedaa markaas. Waynu iyo waanu wadar waa wadar, lab iyo dhadig farqi kale ma laha. Ama lab oo wadara u isticmaal, ama dhadig oo wadara u isticmaal, ama ayagoo isku dhex jira isticmaal, waaba wadar un, cid gooni loogu fiirinayo ma jirto. Markaas halkaa waxaan kaga baxnay magacyaal oo kamid a qeybaha hadalka naxwaha af Soomaaliga. Waxaynu gudagelaynaa fal, ficil. Fal waa maxay? Fal muxuu yahay? Falku waa erey ka mid ah qeybaha hadalka, qaybihii hadalka ee naxwaha af Soomaaliga ayuu ka mid yahay. Waxa uu caddeeyaa wax kasta oo la falo ama la qabanayo. Wixii la falayo ama la qabanayo ama la samaynayo ama la qabtay ama la qaban doono ama la sameeyey ama la samayn doono waa ficil. Tusaale, Faadumo waxa ay akrinaysaa buug, hadday akrinaysaa. Fal jooga socda ayaa la yidhaha, fal jooga socda, ama waxaa la dhahaa joogto dareerto, joogto dareerto waa fal jooga socda. Faadumo waxay akrinaysaa buug, hadday akrinaysaa, hawsha akrintaada ku guda jirtaa, fal jooga socdo. Hooyo waxay aaday suuqa, fal tegay, aaday ficilka waa kaas, farta madmadow fiiri oo waaweyneysan, aaday suuqa, fal tegay wa. Caruurtu waxa ay u socdaan dugsiga, waa u socdaan, hadday u socdaan, falkii socodka ahay, ama waa haddayba u socdaanoo socodkii u diyaarsan yihiin oo inay dugsiga aadaan bay rabaan, ama halkii ay ku guda jiraanoo way sii socdaan. Oo caruurtu waxa ay u socdaan dugsiga, caruurtu waxa ay u socdaan dugsiga, fal foolane oo dhow waay, oo dhow, waxa ay u socdaan dugsiga. Ama waxaanu odhan karnaa xitaa caruurtu waxa ay u socdaan dugsiga waxay noqonaysaa fal joogo socda, joogto dareerto, u socdaan, hadday u socdaan, hadda ayay u socdaan, kaasuna aada ugu habboon yahay, saasaaba saxaaba, caruurtu waxa ay u socdaan dugsiga. Tusaalahan saddexaad haddii aynu bedelno markaa waxaan ka dhigi karnaa caruurtu waxa ay aadi doonaan dugsiga. Markaasaan waxaan ka dhigaynaa fal foolane ama fal soo socda. Caruurtu waxa ay aadi doonaan, intaan bedel, caruurtu waxa ay aadi doonaan dugsiga. Saddexdan marka tusaale, kani waa fal jooga socda ama fal jooga la iska dheh, kanina waa fal tegey, kanina waa fal foolana, fal soo socda. Waana saddexda qeyb aynu arki doono ficilka aynu u qaybin doono. Haddii laakiin tusaalahan aynu raacno saddexaad, kanay israacayaana wuxuu noqonayaa fal jooga socduu noqonaya, ama fal jooga joogto dareerto la yihahdo noqonaya. Laakiin haddii aynu ka dhigno fal foolane, waxaan leenahay caruurtu waxa ay aadi doonaan dugsiga. Saasaan u sameynayna. Qaybaha falka. Falku waxa uu qaybsamaa saddex qaybood oo kale ah: fal jooga, fal jooga, fal jooga. Tusaale waxaa leedahay qaadaa, qaadayaa. Fal jooga markaad tidhaahdid, qaybaha falka kow waxaanu leenahay fal jooga. Fal jooga wuxuu noqonayaa qaadaa ama qaadaya, qaadaa had iyo jeer, qaadayaa hadda, saasuu noqonaya. Fal jooga markaa qaadaa iyo qaadayaan leenahay, qaadaa had iyo jeer, qaadayaa hadda. Waayahay, laba waxaynu leenahay fal tegey. Fal tegey wuxuu noqonayaa qaaday, qaaday.
Cali qalinkii buu qaaday, waa horu qaaday, saasaan leenahay. Fal soo socda, doonaa iyo doontaa aa lagu gartaa. Waxaan leenahay qaadi doonaa, qaadi doonaa ama qaadi doontaa. Doonaa iyo doontaa lagu gartaa kaas. Fal jooga markaan tusaale ka bixino waxaa waaye qaadaa iyo qaadaya, had iyo goor iyo hadda mid ah. Fal tegay waxaa waaye qaaday, wax lasoo dhaafay. Fal soo socda waxa aan la gaarin waqtigoodii oo weli dhiman, oo ah qaadi doonaa ama qaadi doontaa. Sidaasaan leenahay. Astaameyn, calaamadayn, in la sumadeeyo hadalkii oo la calaamadeeyo. Astayntu, astaamayntu waa qeyb ka mid ah qeybaha hadalka kala duwan ee naxwaha, waana calaamadin si gaar ah loogu daro marka wax la qorayo si loo kala dhex dhigo weeraha kala duwan, jumladihii kala duwanaa si loo kala dhex dhigo. Haddii hadalku uusan calaamado lahayn, uu iska qulqulo, fahamkii eber noqonayo, murug baa ka dhalanayo. Sidaa daraaddeed waxaa la isticmaalaa calaamadahaas. Calaamadaha la adeegsado inta badan ama calaamadaha la adeegsado inta badan la isticmaalo waxaa ka mid ah xaraf weyn. Xaraf weyn waa lagu calaamadaystaa. Qoraalkii sumadaha kuwooda badanna waa kuwaan oo la isticmaalo, waa joogsi. Markii weer ay dhammaato gadaashiisaa la dhigaa, weertaas dhamaatay gadaasheedaa la dhigaa, waana lagu dhejiyaa. Fikradi markay dhammaataa la isticmaalaa joogsiga. Weydiin, weerta weydiinta ah gadaasheedaa la dhigaa. Yaab, weerta la yaabka ah gadaasheedaa la dhigaa. Hakad, hadalka qulqulaya ayaa lagu kala hakiyaa. Kolmo, calaamadda kolmo oo laba xaba ah, kuwa hadalka bilaab, weerta bilaawga xarafka qeybta bilaawga ka koraya iyo qeyb lagu soo xirayo. Kolmo waxaa la isticmaalaa hadalka markaad soo xiganayso qof hadal uu yidhi, qof hadal uu yidhi markaad soo xiganayso waxa uu yidhi waxaa la isticmaalaa. Markaad jumlada bilaabanayso kolmaa xarafkaas ugu horreeya geeska ka koraysa. Markii warkii qofku uu yidhi aada dhamaysana ayadaa lagu soo xiraa, kolmadii aa lagu soo xiraa. Waxqabadka labaad waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Sheeg fal tegay waxa uu. Waxqabadka labaad waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Sheeg fal tegay waxa uu ka hadlo, su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, waa maxay magacuyaal? Su-aasha saddexaad, maxaa uu sameeyaa magacyaalku? Su-aasha afraad, sheeg qeybaha falka. Su-aasha shanaad, halkee joogsigu ka galaa weerta? Su-aasha lixaad, qor laba weerood oo leh calaamadda. Su-aasha lixaad, qor laba weerood oo leh calaamadda yaabka. Waxqabadka saddexaad, waxa aan weerahan fal jooge ah aan u bedelaynaa fal tigay iyo fal soo socda. Tusaalaha koowaad waa lagu sameeyey, inta kalena samee. Xasan waxa uu cunaa hilibka. Fal tagay aan ka dhignay, waxaanu leenahay tusaalahaas raac. Xasan waxa uu cunay hilibka, wuu cunay. Fal soo socda markaynu ka dhigna waxay noqonaysaa Xasan waxa uu cuni doonaa hilibka. Haddaba sidaasoo kale kuwaan u samee. Xaliimo waxa ay tukataa maalin kasta, waa ay kalahdaa aroortii. Saalax waxa uu cabaa caano. Shan, fuundigu waxa uu qasaa shamiitada dhismaha. Fal tagay ka dhig ficilka jumladan ku jira, fal soo socdana ka dhig. Dhammaan sidaas u samee. Waxqabadka afraad, waxa aan astaameynayaa weeraha soo socda. Macallinku waxa uu sharaxayaa cashar. Labo, war gurigu qurux badanaa. Saddex, Cali waxa uu yidhi hadda ayaan imid guriga. Faadumo waxa ay soo iibsanaysaa saabuun, shaambo iyo oomo. Sidee bay wax u dhaceen? Dhammaan calaamadihii ku habboonaa way ka maqan yihiin. Mid kasta oo ka mid a shantan weerood calaamadaha ka maqan ee ku habboon mid kasta meesheeda adiga oo dhigaya usoo raadiyo calaamadee. Waxqabadka lixaad, waxqabadka shanaad, waxa aan meelaha bannaan ku buuxinayaa magacuyaallada ku habboon. Waxa ay cabtay caanihii wiilka yar, number 1. Tusaalahaas haddii aan kan ka shaqeyno, iyadu waa iyadu.
Iyadu waxa ay cabtay caanihii wiilka yar. Kalluunka ayuu jecel yahay, number 2. Saddex, dayaarad bay raaceen. Afar, buuggeebaad akhrisay. Shan, way soo xaroodeen. Shantaas mid kasta, kan koowaada lagaaga shaqeeya, afarta hartay mid kasta kasoo shaqeey, oo sidaas oo kale magacyaalada ku habboon ee ka maqan soo geli. Casharkeeni labaad ee naqtiinka naxwaha af Soomaaliga inta ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu ku kulmeyno cashar caynkan oo kale ah, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.